Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 6da bisha lixaad 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah faahfaahinno kala duwan oo kasoo baxaya dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay Muqdisho. Waa maxay mowqifka Madaxweyne Farmaajo ee ku aadan in shacabku guri ay u dhisaan? Muuse Biixi oo cagta saaray wadadii Farmaajo iyo xaalad kacsan oo ka taagan magaalada Hargeysa. Maxaa ka cusub sheekada naxadinta leh ee laga soo calaameeyey magaalada Baydhabo kadib markii haweeney la dilay kadibna meydkeeda suuli lagu riday? Iyo loolanka dowladaha Qatar iyo Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya oo aada xoogeystay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Adeed ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe muuqaalka, like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Dagaal ayaa degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka iyo koox hubaysan, waxaana dagaalkaasi uu sababay dhimashada hal qof. Dagaal dhex maray ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya iyo koox hubaysan ayaa ka dhacay xaafadda Jamhuuriya, gaar ahaan bar control ay ku hubiyaan gaadiidka ku taala masjidka loo yaqaano Turkiga. Inta la xaqiijiyey, waxaa iskorimaadkaasi ku geeriyooday Sakariya Cabdulaahi Sakariye oo ka mid a dhalinyarada xaafadda Jamhuuriya, waxaana dhaawac uu soo gaaray askari ka tirsan ciidamada booliska ee la weeraray, sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen ila deegaanka. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in dagaalka kadib goobta ay tageen ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya oo u gurmaday askarta weerarka la kulmay. Howlgal ay sameeyeen wax faahfaahina lagama bixin natiijada kasoo baxday. Cilo kala duwan ayaa warbaahinta u sheegay in maalmihii lasoo dhaafay xaafadda Jamhuuriya ay ka taagneyd xiisad u dhexaysa ciidamada booliska dowladda federaalka iyo rag hubaysan oo qaarkood ku labisan tuutaha ciidanka xoogga dalka. Dhanka kale, waa maxay mowqifka Farmaajo ee ku aadan in shacabku ay guri u dhisaan? Afhayeen u hadlay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday sida Farmaajo uu u arko lacagta la sheegay in shacabku ay u ururinayaan ee guriga loogu dhisayo. Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa sheegay in fikradan oo loogu magacdaray Mahadsanid Madaxweyne ay ka timid shacab Soomaaliyeed si loogu mahad celiyo islamarkaana lagu abaalmariyo ammaanadii qaran ee uu xifdiyey bulshada Soomaaliyeed. Waa siduu hadal ku dhigay afhayeenku. Waxa uu intaa raaciyey in madaxweynuhu markii uu maqlay fikradan ay soo gaarsiiyeen shacabkii fikradan lahaa inuu aqbalay, uuna u arkay in fikradani ay tahay mid fiican, maadaama aysan horey uga dhicin Afrika in madaxweyne xil qabtay oo dad shacab ah ay guri u dhisaan. Cabdirashiid ayaa intaas ku daray in madaxweyne Farmaajo uu diiday in lagu takrifala hantida qaran, islamarkaana uu la dagaalamay musuq maasuqa iyo wax walba oo ku gadaamaan. Sidaa awgeedna markan madaxweynuhu ay abaalmarinayaan shacabka. Gurigan ayuu sheegay inuu yahay guri aan caadi ahayn, maadaama buugga diiwaangelinta layaabka dunida ay geli doonto. Waxaanuu sheegay in dadka fariimaha iyo lacagaha soo diraya ay ugu badan yihiin ciidamada oo leh "Mahadsanid madaxweyne, intaad xilka haysay hal bil ma aanu weynin mushaarkeenna." Aqoon-yahano la hadlay warbaahinta ayaa qaarkood aad kaga soo horjeestay qorshahan, waxaanay sheegeen in arrintan ay tahay been lagu xalaalinayo lacag Farmaajo la doonayo in guri loogu dhiso. Geesta kale, Muuse Biixi ayaa cagta saaray waddadii Farmaajo. Xaalad kacsanaan siyaasadeed ayaa ka jirta Somaliland, taasoo ka dhalatay dib u dhaca doorashooyinka oo madaxweyne Muuse Biixi uu ka cagajiidayo in wakhtigeeda ay ku qabsanto. Dibadbaxyo ka bilowday magaalada Hargeysa ayaa u muuqda dabaysha isbedel doonka shacabka ay ku doonayaan doorasho wakhtigeeda ku dhacda, waxaana isu soo baxay boqolaal shacab ah. Waxaa hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Wadooyinka magaalada Hargeysa waxaa la dhigay ciidamo boolisa si ay kaga hortagaan dibadbaxyadii dhacay kuwo lamida, waxaana xisbiyada mucaaradku ay ku adkaysanayaan in dastuurka uu fasaxayo qabashada dibadbaxyada shacabka ay kusoo bandhigayaan dareenkooda. Ciidamada booliska ayaa xabsi ka dhigay Axmed Sayid Haybe Nuur oo ah milkiilaha maqaayadda Siima, kadib markii maqaayadaasi ay shaah ka cabeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo xubno kale oo mucaaradka ka tirsan. Khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada Somaliland ayay ku heshin waayeen xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka in la asteeyo nidaamka loo marayo, maadaama muddaxileedka madaxweyne uu ku egyahay bisha 11aad ee sanadkan, halkaas oo ay ahayd in lasoo hormariyo oo doorashada xisbiyada ay ahayd in la qabto bisha sagaalaad oo 10kii sanaba mar la qabto. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dhegan in marka hore la qabto doorashada xisbiyada bisha sagaalaad, halka xisbiyadu ay kasoo horjeesteen kuna baaqeen in doorashada guud ee Somaliland marka hore la qabto. Khilaafka iyo dabeesha isbedel doonka Somaliland ka curatay ayaa u muuqata inaysan waxba ka duwanayn tii Soomaaliya ka taagnayd ee madaxweyne Farmaajo uu ku doonayay muddo kororsi 2 sana, taasoo sababtay gacanka hadal dhex maray kooxihii mucaaradka iyo dowladdii Farmaajo. Dhanka kale, wariye Cumar Cali Xasan Cumar Serbiya oo lagu yaqaan arrimaha fanka iyo soo gudbinta raadka taariikheed ee suugaanta Soomaalida ayaa shalay lagu xiray magaalada Hargeysa kadib markii laga qabtay garoonka diyaaradaha Cigaal xilli uu kasoo laabtay magaalada Muqdisho. Lama oga sababta loo xiray Cumar Serbiya, maadaama arrimaha fanka iyo suugaanta uu ka hadlo. Hase ahaatee, waxaa bogga Facebookiisa uu soo dhigay sawir wadajir ah isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu hambalyeynayo uguna duceeyey in xilka Alla uu la garab galo. Docda kale, haweeney ayaa lagu dilay Baydhabo, kadibna suuli ayaa lagu riday. Haweeney lagu magacaabo Aamine Maxamuud ayaa meydkeeda shalay gelinkii dambe laga soo saaray suuliga xaafad ka tirsan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kadib baaritaan socday maalmihii lasoo dhaafay. Ciidamada nabad sugidda Koonfur Galbeed ayaa ku guulaystay in meydka Allaha u naxariistay Aamina ay ka soo saaraan boosaneer uu ku riday ninkii dilay, waxaana lasoo bandhigay sawirada meydka. Ninkii dilay haweeneydaas ayaa la sheegay inay ku lahayd lacag deena, waxaan ugu yeeray gurigiisa oo u ballanqaaday inuu ku wareejinayo maadaama uusan bixin karin deentii ay ku lahayd. Ha yeeshee, markii ay u timid gurigiisa ayuu dilay, kadibna waxa uu ku riday suuliga. Sidaa ayaana muddo maalmo ah lagu weysanaa meydka marxuum Aamina, siday noo sheegeen ehelkeeda. Oo baaritaan dheer kadib waxaa la sheegay in ninkii watay bajaajta qaaday Aamina ee geysay guriga lagu dilay uu sheegay halkii ugu wardambeysay, waxaana lagu guulaystay in laga gungaaro kiiskan oo la helo meydka lana soo qabto ninkii dilka geystay. Dhacdadani ayaa layaab ku noqotay dadka reer Baydhabo, waxaana socda baaritaano ay kiiskan ku hayaan ciidamada nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed oo kaalin weyn ka geystay raadinta meydka marxuum Aamine Maxamuud. Markana loolanka dowladaha Qatar iyo Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya ayaa xoogeystay. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ay wadaan safiirada qaar ka mid ah dalalka Carbeed ee xiriirka la leh Soomaaliya, gaar ahaan Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Labada safiir oo fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa bilaabay abaabul xoogan kadib doorashadii 15-kii May, si mid kastaahi dalkiisa ugu xoog bato dowladda cusuba. Kulamada ay wadaan labada nin ee ka socda Dooxa iyo Abu Dhabi ayaa u muuqda kuwo isdaba socda, sida ka muuqata shirarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Imaaraadka u qaabilsan Soomaaliya Maxamed Axmed Al Cusmaan, waxaanay ka wada hadleen adkeynta xiriirka labada dal iyo sidii dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay kaga qayb qaadan lahayd gurmadka abaaraha ee haatan ka socda gudaha Soomaaliya. Maalin kadib isla Cabdi Xaashi waxaa u tegay ay kulan wada yeesheen safiirka Qatar danjire Xasan bin Xamse Haashim, waxaanay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xiriirka labada dal iyo Qatar kaalinta ay ku yeelanayso gurmadka abaaraha dalka. Sidoo kale safiirka dowladda Imaaraadka Carabta markii saddexaad muddo 20 maalmood gudahood ayuu la kulmay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. 5-tii sane ee lasoo dhaafay Qatar ayaa xiriir xooggan la lahayd dowladdii hore ee uu hogaaminayay Farmaajo, waxayse hadda u muuqataa in Imaaraadka uu booskaasi kala wareegi doono marka loo eego dhaqdhaqaaqyadiisa haatan uu ka wado gudaha dalka. Si kastaba, arrimahan oo idil ayaa kusoo aadaya xilli dalka uu ka dhacay isbeddel weyn oo siyaasadeed kadib doorashadii madaxweynaha ee magaalada Muqdisho ka dhacday 15-kii bishii hore ee May, taas uu kusoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.